Agaasimaha waaxda dadhigista ee dowladda Hoose Xamar, Cabdirashiid Wadaadyare, ayaa maanta kormeer ku sameeyey degmooyinka Yaaqshiid, Hodan iyo Wadajir oo uu maamul gobolka Banaadir qorsheynayo in laga hirgeliyo xafiisyo ka mid ah waaxda dadhigista. Agaasimaha ayaa degmooyinka uu booqday kula kulmay mas'uuliyiinta degmada, isagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in bulshada loo dhoweeyo adeegyada la xiriira sameynta warqadaha dhalashada iyo sugnaanta, maadaama dadweynaha ku nool qaybta bari, qaybta galbeed iyo qaybta Weliyo Cadde ee gobolka Banaadir ay ku fog tahay imaanshiyaha xarunta weyn ee waaxda dadhigista oo ku taala degmada Shangaani.
Dadka gobolka Banaadir degan loo fududeeyo adeegyada ugu baahan yihiin maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa agaasimaha waaxda daddhigista oo arrinkan aad u dhaqaajiyey, naguna soo booqda xarunteena. Annaga haddii aan nahnay maamulkii degmooyinka, waxaan diyaar u nahnay inaan kala shaqeyno waaxda arrimahaas. Dad badan oo waxaa jiro xaaladahooda, duruufahooda kala duwan yihiin oo gaari karin xaruntii daddhigista, lagana yaabee inay ku badan tahay dadka gaaraya meesha populationkooda aad u badan yihiin. Marka waxaan diyaar u nahnay culeysyada haysta waaxda inaan ka fududeyno.
Agaasime Cabdirashiid Wadaadyare ayaa kormeer kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Maantay waxaan kormeer shaqo ku imid qaybaha gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, qaybta Weliyow Cadde, qaybta bari iyo qaybta galbeed, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid, Hodan iyo Wadajir. Ujeedkeenu oo ahaay aan qorsheynayno inaan ka hirgelino degmooyinkaas laamo ee waaxda daddhigista ay ku yeelanaydo degmooyinkaas. Degmooyinkaas aa sheegnay ayaan u qorsheynay inay imaadaan degmooyinka qayb walbo, qaybta Weliyow Cadde degmada Hodan, qaybta galbeed degmada Wadajir iyo qaybta bari degmada Yaaqshiid. Annagoo kulamo la qaadanay iyo la tashiyo guddoomiyaasha degmooyinkaas, kana codsanay inay maaragtay ay ka jawaabaan baahiyahaas aan u qabno xafiisyo inaan ku yeelano degmooyinkaas. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo ugu horeeya guddoomiyaha aan kusoo gabagabayno kormeerka, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, si wanaagsan oo aada u qurxoon, maaragtay mas-uuliyad mas-uulnimadu ku jirto ay noola shaqeeyeen, noona soo dhoweeyeen, nalana qaateen, noona ballan qaadeen in nagala shaqeynayaan daadejintaas aan wadno. Daadejintan waa baahi ka timid bulshada ee ku nool gobolka Banaadir in maaragtay waaxdu halka xarunteeda dhexe ee ku taala degmada Shangaani ay dadku dhan soo wada gaari karin. Dadka annagoo ka jawaabayno, fulinaynana amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale,